Kulan wanaagsan daawadayaal. Dagaal culus oo ka soconaya bariga magaalada Laascanood iyo duqaymo isdhaafsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascanood duleedkeeda. Waxaan doonayaa daawada halkan inaan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan u dhexeeya Somaliland iyo SSC, xaaladda ka taagan magaalada. Balse daawada marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan u gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Mahadsanid. Aan ku bilaabay faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal goordhow ka qarxay magaalada Laascanood, gaar ahaan bariga magaalada ayaa waxaa ka bilowday dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka ee SSC oo maalmihii ugu dambeeyey isku horfadhiyey duleedka magaalada Laascanood, in muddaana ku dagaalamay gacan ku haynta magaalada Laascanood iyo taliska Gooja Cadde oo ah markaasi saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo si weyn looga dareemay gudaha magaalada ayaa wararkii ugu dambeeyey inuu ka helnay magaalada Laascanood waxa ay sheegayaan dhinacyadu inay iswidaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana dagaalku goordhow uu ka bilowday duleedka magaalada, gaar ahaan dhinaca bari ayuu dagaalka xooggiisa ka socdaa, halkaas oo ka mid ahayd markaasi goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa SSC ee markaasi horay ugu dagaalamay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Laascanood. Waxaase dagaalka ka horreeyey duqeyn markaasi ka bilaabatay magaalada oo kadibna jawaab ay ka bixiyeen SSC. Dad goobjoogayaal ayaa soo warinaya in ay duqeyn ay ka bilaabatay dagaalka ka hor magaalada Laascanood. Somaliland ayaa markaasi waxay sheegayaan inay dhowr madaafiici ku tuurtay magaalada Laascanood. SSC ayaa iyaguna markaasi waxay madaafiici ku tuureen saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood. Kadibna waxaa xigay dagaalka tooska ah ee hadda ka soconaya jihada bari ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Warar hordhaca oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeynta iyo sidoo kaleeta dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood, waxaa la soo warinayaa markaasi in goobo ka mid a gudaha magaalada ay ku dhaceen markaasi madaafiicda dhinacyadu isweydaarsanayaan, gaar ahaan isbitaalka guud ee magaalada Laascanood qaybta shaybaarka ayay wararku sheegayaan in ay markaasi madaafiicda qaarkood ay ku dhaceen iyo qaybo kale oo ka mid a gudaha isbitaalka. Waxaana la xaqiijiyey ilaa iyo markaasi ku dhowaad 5 xubnood oo ka mid ahaa howlwadeennada isbitaalka ka howlgala ee bahda caafimaadka, kuwaasoo waxyeel ay ka soo gaartay madaafiicdii ku dhacday qaybo ka mid ah isbitaalka magaalada Laascanood. Waxaana ay wararku intaasi ay ku darayaan in ay jiraan goobo kale oo markaasi ay madaafiicdii ku dhacday gudaha magaalada, balse aan weli si rasmi ah loo ogaanin khasaaraha guud ee ka dhashay duqeynta markaasi ay isweydaarsanayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ee ku dagaalamaya magaalada Laascanood. Dad goobjoogyaal oo ku sugan magaalada Laascanood waxay soo warinayaan dagaalku inuu yahay mid xooggan, isla markaana weli aan la ogaan karaynin khasaaraha guud ee ka dhashay, balse markaasi uu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamaya duleedka magaalada Laascanood, gaar ahaan dhinaca bari ayaa markaasi dagaalku hadda xooggiisa ka socdaa. Waxaase dadka ku sugan gudaha magaalada Laascanood ay ka cabsi qabaan in dagaalku uu ku fido ama uu ku baaho jihooyin kale oo markaasi qaybaha kale ee magaalada sida galbeedka iyo sidoo kaleeto qaybo kale oo ka mid a gudaha magaalada Laascanood, maadaama markaasi dhowr jeer oo hore ay dhacday sidan oo kale in dagaal ka bilowday dhinac ka mid ah magaalada uu ku baahay marka dambe dhowr dhinac oo ka mid ah duleedka magaalada, kana mid ah markaasi goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kaleeto kuwa SSC. Somaliland iyo SSC labaduba weli wax wara kama soo saarin dagaalka iyo sidoo kaleeto xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan magaalada Laascanood, gaar ahaan dagaalka hadda soconaya iyo sidoo kaleeto duqeymaha ay isweydaarsadeen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascanood. Waxaase markaasi horay ay dhinacyadu isugu eedeeyeen mid walba inuu midka kale uu duulaan ku yahay. Somaliland ayaa waxay sheegtay inaysan gacanta ku dhigi doonto magaalada Laascanood, isla markaana ay doonayso inay ka saarto Laascanood iyo guud ahaanba Sool. Waxay ugu yeertay kooxaha huwantaa ee isi soo garabsaday oo ay sheegtay inay isugu jiraan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, sidoo kaleeto koox argagixisa ayay sheegtay inay ka dagaalamayaan Laascanood iyo dadka deegaanku ay sheegtay in la qalday, balse ciidamada Somaliland ay ka shaqayn doonaan nabadgelyada iyo sidoo kaleeto sidai gacanta Somaliland ay ugu soo celin lahaayeen Laascanood. Hase yeeshee SSC ayaa iyaduna waxa ay Somaliland ku eedeysay inay xasuuq ay ka wado gudaha magaalada Laascanood, waxaana ay SSC ay wacd ay ku martay inay ciidamada Somaliland ay ka saari doonaan talisyada hadda ay ku leeyihiin Gooja Cadde iyo qaybo kale oo ka mid ah duleedka magaalada Laascanood. Qorshaha SSC na uu yahay in ciidamada Somaliland ay isugu tagaan ama ay geeyaan markaasi deegaanka lagu magacaabo Og oo ka mid ah markaasi gobolka Sool. Waxaana dagaalka dabada dheeraaday ee ka taagan Laascanood si adag kaga hadlay siyaabo kala duwan garaadada dhaqanka SSC iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Haddaba daawade, halkan waxaan kugula wadaagi doonaa wixii warara ee ka soo kordha dagaalka culus ee hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascanood iyo duqeynta markaasi dhinacyadu isdhaafsanayaan ee ka taagan magaalada Laascanood iyo guud ahaanba khasaaraha ka dhasha. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, waxaana markaasi la eegaya hadba wixii ka soo kordha dagaalka iyo xiisadda ka taagan magaalada Laascanood.